Raxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, saaka waxaynu halkaan isugu nimid arrin aad xiiso badan u leh. Waa buuggii koowaad oo aan ka qayb galo soo bandhigiddiisa oo uu qoro qoraa reer Muduga. Dabcan mid kalena maba arag, marka farxad gaaray ii tahay. Ilaahay qur-aankiisa markuu kaga hadlayay wax akhriska iyo wax qoraalka, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam kulankii ugu horreeyey uu Malakul Jibriil la yeeshay, waxaa la weyddiiyey waxay ahayd su'aal ah akhri. Amar baa la siiyey, akhri baa la yidhi. Nebiguna wuxuu ku jawaabay, ma ahi mid wax akhriya. Ilaahay markuu bini aadamka u mana sheeganayey, Suuratu Arraxmaan wuxuu Ilaahay ku yidhi: Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan. Waa labada waxyaalood oo bini aadamku makhluuqa kaleo dhan uu kaga duwan yahay. Haddaad hadda dhimbil daba ku istaagtid, waxaad kartaa inaad tidhaahdid waxaan ku istaagay dhimbil daba, waa ku gubtay. Laakiin neefka xoolahay ma karo. Makhluuqa kaleoo dhan wax odhan kara, waxaasoo dhibaataa baan qabaa, wax sheegan kara ma leh. Marka qoraalku iyo wax akhrisku Ilaahay agtiisana cizi bay ka leeyihiin, bini aadamkana sharaf bay ka leeyihiin. Marka Ilaahay uu bini aadamka macaamilkiisa ka hadlayey, wuxuu ina amray inaynu wax kitaabayno oo wax qorro. Waxa la qoraa waxay ka qaalisan yihiin waxa la is yidhaahdo. Waxa la is yidhaahdo waa la ilaawaa, laakiin waxa la qoro 100 sano kadib meesha yaalleen baa laga soo qaadayaa, sidii maalintaa loo qoray iyagoo ah baa la keenaya. Laakiin qisada hadalka laysugu tabiyo, haddii hadda shan qof oo innaga ka mid ah, qof inta halkan la soo taagaa, afarta qof oo kalena ay dhegaystaan, oo bannaanka inta la geeya la yidhaahdo qof qof u soo galo, qofkaa wixii uu yidhi hal kelmad hana ku darinina, hana ka teginnina, afartaa qof oo kale ma karaan sidii qofkaa hadalkaa u yidhi inay ugu soo celiyaan. Mid baa erey nusqaaminaya, mid baa erey ku daraya, midba fahamkiisu siduu la noqdo iyuu wuxuu odhanayaa. Laakiin haddii wax la qoray loo dhiibo, afartii qof isku wixii qofku qoray bay akhriyayaan, sooma? Marka qoraalku saasuu qiimo badan u leeyahay. Inaynu wax qorraa waa fiican tahay. Qoraaga Cabdirasaaq waxaannu leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Allah barakeeyo. Dadaalkiisuna mid intaan ku dhammaada insha Allahu Ilaahay inuusan ka dhigin baan filaynaaye, uu waxaan uu hadda bilaabay wax ka badanoo waaweyn oo macnale uu gaaro. Laakiin waxay ku xidhan tahay habda sidaynu innagu u dhiirigelinno. Haddaad aragtid, waxaa la yidhi laba reer baa deris ahaa waa. Marka reeraha reer qolo balaayoo mooryaano garoreertaa bay ahaayeen. Qolana waxay ahaan qolo iska dhaadanoo qaboowa, aan shiddo badan lahayn. Dhaqanka Soomaalida marka waxaa muraayadda laga arka ah gabdhaha reerka la liidayo oo la karantiilo oo la yidhaaha yaan lala macaamilin, waxaa la yidhaha reerkaa gabadhooda guur ma leh. Mar haddii reeruhu gaaraan gabadhoodu guur ma leh, qoladaa waa foorsa ka bax. Reeraha waa laga gaataa, gabadhoodu guur bay leedahay haddii la yidhaahdana, reeraha ammaani uma laabna. Marka qolana gabadhoodu markay dhalataa dun lagu xirtaa, waxaa la yidhaha gabadhaa waa noo doonnanta. Qolana iyagoo baatiraayo 50 jiraa bay u joogaan, waana deris labada reer. Qoraagu inuu ka faa'iidaystaan rajaynaya. Marka iyagu hadday isguursadaan, qoladaana wax kala dheefi mayaan oo isku kululaanayaa, qoladaanina guurkooda ma oggola. Isku ceel bay cabbaan, isku carshin bay daaqaan, waa deris. Maalintii dambe dadku isku fakar maaya. Nin baa meel cilaa keligii inta tegey wuxuu yidhi, war reer hebel waxaa looga soo tagaa gayaankooda carre fog, annagoo la deganna gowaa ku siin laana, kuwa yagiina ku degila'an ku degi weyne. Wuxuu isweydiiyey sababta farqiga u dhexeeya labada reer. Su'aashii jawaabteeda hadduu muddo baaray, waa uu ku guulaysan waaye. Maalin dambe wuxuu tagay nin reerihii kale ah. Wuxuu yidhi, niyo deris baynuna, waana taqaanaan, reer hebel baynu, nasabadda xaggeeda waa isu abtirsannaa, haddana.
Annagu dhibtaanaannu qabnaa. Wiilkii kacaa waa tuug, waa qaatil, waa balaayo jabaljaana, gabdhahayaga waa guur beeleen, annaga tale nalama weyddiiyo, wax hanti haystoo qabow nola kuma arko, idinna waa iska qabowdihiinoo wax shidaa ma qabtaanoo gabdhihiinna gabadha uurka iyadoo kusii jirtaa la yidhahda la carbuntaa la yidhahda gabadhaa hadday gabar noqoto dun baa noogu xiran. Niyow marka isbeddelka waxa farqiga inoo dhexeeyaa muxuu yihi? Wuxuu yidhi niyow farqiga noo dhexeeyaa waxaa weeye wax dhib la maaha. Wuxuu yidhi annagu 1000 nin baana, laakiin hal ninaa caqli naga leh, ninkaa caqligiisaannu dabagallaa, ismaqal baannu leenahay wey. Idinkuna 1000 nin baa tihiin, kunkiinna ninba 1000 ninoo wada caqli laa tihiin. Marka 1000 caqli oo ishardiyayaa idinka idin dhex yaal buu yidhi, oo aan wax isu oggolayn. Annaguna hal nin yaa caqli noo ah, ninkaasaannu dabagallaa oo ismaqal baannu leenahay. Qisadaa marka bini'aadamka noolo kastoo nool oo Ilaahay uu sameeyey bini'aadamka cashar buu uga dhigay. Waa aayaad, samada aayaada, dhulka aayaada, adiga laftaada aayaada, quraanyada iyo shinnida iyo diqsiga iyo wax kasta aayaad baa ku sugan. Nolosha bini'aadamku quruxdeedu tusaale Ilaahay wuxuu uga dhigay shinnida. 1 milyanoo xabboo shinniya yaa waxaa la qabanayaa hal xabbo, kulli waa ku dabagelaysaa, ogadaaday isku dhoobaysaa, ku taaban mayso. Xabadkaasaad weyde, il iyo dheg meeshay aragtay kaa qaniinaysaa, adoo dhan baa tulux noqonaya, subax dambena waaba dhimanaysa. Nabadgelyadaadu waxay ku xidhan tahay bahashaa inaad la macaamishid, inaad boqorkeeda qabatid, sooma? Waa naf, waa noole aan caqli lahayn, haddana Ilaahay uu xigmad ku abuuray. Quraanyadaad aragteen waxbay kaydsataa, xabad masagaabay soo helaysaa, waa kala jebinaysaa, midna waa dhigaysaa, midna waa cunaysaa. Qadarka ay quraanya cuni kartaa intee leegi? Waa wax yar. Marka wax walba cilmi baa ku jira. Waxaan leeyahay qoraagana intaa ha kaga harin qoraalkaaga, innaguna aynu dhiiri gelinno dad badanoo wax qori karo oo af Soomaaliga yaqaan. Waxaa layahay gobolkaani waa gobolka afka Soomaaliga. Markii Soomaaliga la qorayey ama meediyaha la gelinayey, lahjadaha Soomaaliga oo dhan isagaa laga doortay. Waxaa la yidhi waa lahjada keliya oo Soomaaliya oo dhan isku fahmi kadho. Raggii wax qori jiray hadda Maxamed Cali Yuusuf ditoorku waa ina kala joogaa, joornaalkii Xoogaal la odhan jiray buu tafaftiro ka ahaa iyo qoraa rag ogaal rag badanoo wax qoraynu leenahay. Taalantiga Soomaalidu gobolkaana asal u ah, hadday sheeko tahay, hadday qoraal tahay, hadday tababar iyo tacliin tahay. Marka waxaa la rabaa inaynu dowrkeennii la soo noqonno, aaladdan beladaa lagu mashquulayna la yareeyo oo wax akhriska la badiyo insha Allaahu. Qoraallada hadda buuggan ku jira qayb baan anigu kala qaatay qoraaga, kuwa dambe uu qori doonana haddii Alla idmo kaalintaydaan ka geysanaya, bal anna inaan wax qoraan isku dayaya. Aad baa u mahadsantihiin. Qofkii labaadoo buugga gatayna waa ahay. Waxaan jeclahay kulligeen inaynu buugga gadanno.
Intaas kadib waxaan doonayaa dadka sharafta leh oo munaasabaddan ka soo qaybgalay oo iqadariyey oo ka jawaabay martiqaadkaygii inaan idhaahdo ugu horreyn aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qadarin iyo sharaf baan idiin hayaa, waa gob iyo xaalkeed. Marka anna waan idin soo dhaweynayaa mar kale. Marka labaad waxaan doonayaa inaan mahadiyo Allihii ii gartay islaamnimada, waxay baray sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo, iyo waalidiintii ka soo qayb qaadatay tarbiyadayda iyo macallimiintaydiiba. Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu makaam sare aakhir iyo adduunba siiyo. Marka xiga waxaan doonayaa inaan ayagana idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii iga soo caawiyey qoraalka. Runtii waa buwaagtii u horreysay oo aan qoro. Habeen baan waxaan wacay nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Waa nin magaalada Gaalkacyo markii la joogo sheeko haddii lasoo hadal qaado hadduuse kowba ahayn dadka ugu caansan buu ka mid yahay. Marka habeen baan intaan wacay isagoo aan aqoon, reer Mudug waxay yidhahdaan indha adayg waa dhaxal. Habeen baan intaan wacay baa waxaan ku yidhi sheeko waxaa jirta yaraantaydii aan maqlay oo iga kala luntay, intaan u bilaabay ma xasuustaa, ma ka garan kartaa? Annagaa naqaan biyaade.
Marka intuu ii bilaabay buu ii dhameeyey. Haddeer shalay markaan martiqaadayay baan xasuusiyey, waxaan ku yidhi, sheekadii ninkaad uga sheekeynaysa habeenkii ma garanaysaa? Maya, dadku aad u kala garan maayo. Markaas waxaan ku yidhi, sheekadii ninkaad uga sheekeynaysay anigu ahaa, buuggii ay ku jirtay oo qoran baan kugu martiqaadaya inaad ka soo qayb geshid. Keligiisna ma aha, Doctor Maxamed Jaamac baa ka mid ah dadkaan u tegey iyo dadka kale oo sidoo kale i garab istaagay markaan u baahnaa caawimaadda. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahad celinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan mahad aad u ballaaran u celiyo dadkii xafladdan soo abaabulay oo ka soo shaqeeyey oo dadkan oo dhan isugu yeeray oo ilaa iyo haddana ka shaqaynaya. Qof qof magacooda uma sheegi karo, laakiin qalbigayga boos bay ku leeyihiin. Aad iyo aad bay ayaguna u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda ka soo qayb gashay barnaamijkan oo dadka inaga maqan gaarsiinaya. Ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, tii ugu dambaysayna ma aha, oo mahad aad u ballaaran iyo qiimeyn iyo sharaf, shirkadda isgaarsiinta Golis oo Maxamed uu nagala joogo oo buuggan daabacaadiisa bixisay. Runtii markaad buug qortid, dad badan bay dhibtaas ka hor imaan doontaa. Waxaa ugu dhib badan waddankeenna daabacada saasa male. Waddamada reer galbeedka oo hadda laga sheekeynaya haddii aad tagtid, dadku markaa anu dadkaan waraystaa waxay yidhaahdeen wax kasta oo aad isku daydid, dad baa organisation usii samaysta. Waxay ku leeyihiin haddaad tidhahdid waxaan samaysanayaa hay'ad dadka cidyaha ka jarta, dad baa kule fan baan u haynaaye bilow adugu. Laakiin halkeennan waa adag tahay inaad caawimaad heshid. Marka shirkadda Golis oo markii aan ka dalbaday inay daabacaadda iga bixiyaan isoo dhoweysay, xafladdan xataa bixisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Golis shirkad isgaarsiina keliya ma aha, waa shirkad buugga iyo qalinkana aad ugu dhow iyo ardayga iyo macallinkaba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan buugaagtan labada ah wax uun ka idhaahdo. Marka buuggan waxaa la yidhaahdaa Qaamuuska Eray Bixinta Casriga ah. Haye, haye, in yar baan waaye. Laakiin exactly waxa shaygani ka hadlayo haddana waa inaan wax yar ka hormariyo. Buugga kama hadlayo. Eray bixin dadka intooda badan waa yaqaanaan, laakiin inta aan xasuusanin, eray bixin waa magac bixin. Eray bixin, shay kasta oo adduunka Ilaahay abuuro markaad rabtid inaad baratid, waa inaad magaciisa baratid. Sidaa darteed Ilaahay markuu abuuna Aadan abuuray, wixii ugu horreeyey oo la siiyey, hantidii ugu horreysay oo la siiyey waxay ahayd cilmi. Cilmigaasuna ismi buu ka bilowday, magac. Marka waxaa la yidhi wacallamnaa Aadama alasmaa'a kullahaa. Marka ismi baa la siiyey. Marka shay kasta waa la baraa. Nabigeena sal slam markii Qur-aanku soo degay, aayaddii shanta aayad ugu horreysay, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra' maxaa la akhrinayaa? Ismi, bismi rabbika aladii khalaq. Marka waa shayga inaad magaciisa taqaanid. Adduunka ma jiro shay aad taqaanid laakiin magaciisa inaad aqoonin. Hal geed baan maqlo garan waa la yidhaahdo, oo malaha qolyahan dambe intay ka caajiseen bay waxay yidhahdeen magaca uma hayna, garan waa aan isaga bixino. Laakiin weliga shay kaloo aan magac lahayn ma maqlin. Marka buuggu erey bixintu waa sidaas. Marka waxaan doonayaa caqliga markaan ka shaqaysaya waxaan is iri Soomaalida waxyaabaha ugu badan oo dowladnimada aynu u fahmi la'anahay, dowladnimada waxay tahay, dowladnimo la'aan baa haysa. Waxa weeye dowladnimada horta af Soomaali maaha laftirkeedu, ma turjunna. Haddii dadka af Soomaali looga dhigi lahaa dowladnimada oo dhan, dadku dowladnimada way jeclaan lahayn, wayna fahmi lahaayeen. Jiilkii SYL iyo waxay yidhaahdeen dadka waxaa dagaalamayay oo dowladnimada raadinayay beeralayda ma ahayna, waxay ahaayeen dadka xoolo dhaqatada inta badan. Marka waxa xoolo dhaqatada waxa la raadinayo si ay ugu dhintaan waa in loo micneeyo. Markaase waxay soo heleen qaran. Qaran waxay yidhahdeen waxaan raadinaynaa qaran. Qaran maxay tahay? Marka dadka markaan weydiiyey waxay yidhahdeen qaran waxaa la yidhahdaa hasha foolaadda ah oo geela ugu fiican aan maallo hasheena maandeeq oo kale somayd arag. Marka waxaa la yidhi dadka ah loo micneeyo shay. Waxay soo heleen qaran, madaxweyne, madaxtooyo, laakiin in badan baa aan af Soomaali ahayn. Waxaa ka mid ah dowlad laftirkeedu af Soomaali maaha. Anu marka markaan eegay waxaan idhi maxaa Soomaaliya marka looga dhigi karaa dadkii oo dowlad loogu turjumi karaa dadkii? Waxaa horta dowladdu maxay qabataa? Dowladdu diinta Islaamka haddaad Islaam tahay, naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada iyo waxaas shan waxyaalood oo aad u waaweyn bay ilaalisaa. Shantaa waxyaalood marka ciddii kugu ilaalisa noloshaadii o dhan bay kugu ilaalisa. Marka waxaan idhi gaaladuna maxay samaysaa? Maxay dowlad u taqaanaa?
Gaaladuna waxay yidhaahdeen dowladnimo waxaa la helay kow markii la helo security, amni. Securitygu waa maxaa? Mid waxa military might weeyaanoo sarrayn awoodeed oo military ama boolis, dadkan amniga ka shaqeeya oo dadka shacabka ka xoog badan, iyo dadka dibadda uga soo duula dad ka xoog badan oo ka difaaci kara. Labadaas marka la isku daro waxaa lagu sii daraa social security waxa la yidhahda. Dee dadka dibadda aada waxaa la siiyaa korontada, waxbaa laga siiyaa biyaha, waxbaa laga siiyaa housing baa la siiyaa, guryeyn, waxaasoo dhan. Marka intaa haddii la isla helo waxaa la security baa la helaya. Markaasaa waxaa la yidhi waa yahay dad aan intaa markii lasoo doonto nin baa badsanaya oo hotel buu samaysanaya, koronto badan buu gashanaya, nina gurigiisii hal laan buu gashanaya. Marka waxa la human rights waa in la helo, xuquuq bini aadan. Labadaa markii la isu geeyaa dowladnimo la helaa. Almacluum, markii la isku soo koobo kulli waxaan idhi dowladnimo waxaa la yidhahaa wadariyad. Wadar waa taqaanaa, markii hal lagu daro labo, saddex lagu daro waa wadar, soo ma? Kulligan marka la isku daro marka wadar baa noqona. Marka yad baan ku dara, yad, wadariyad, waxaa saasaa dowladnimadu wey. Waxaan haysanaa siyaasad oo kale, iyadana laftigeeda Soomaali ma aha. Waxaan marka siyaasad maxay noqon kartaa? Siyaasad afkeenna waan lagu noqonin, way ku jirtaa. Aqool baa la yidhahdaa. Mahmaahda Soomaalidu leedahay waxay tidhaahdaa aqool xumo abaar ka daran. Haddaadan shaygii aqoolan karin oo aadan habaysan karin, dee siyaasad darra ku haysta. Waxaa madaxweyne waa inoo jiraa, madaxtooyena waa inoo jirtaa, waa af Soomaali, laakiin ra'iisul wasaaraan haysanaa. Ra'isul wasaare maxay noqon kartaa? Waxaa ra'iisul wasaare waxay noqon kartaa waa horta waaxyaha dowladda waa asagoo ugu wen yahay. Marka waddamo waxaa jira ra'isul wasaare hogaamiyaan. Marka waxaan idhi waa waaxyo weyne, ayagu Soomaali madaxweyne weeye, madaxda u wen yahay. Kana waxaa idhi marka waa waaxyo weyne. Xagee buu degan yahay? Kan wuxuu degan yahay madaxtooyo, kana wuxuu degan yahay waaxtooyo buu degan yahay. Sidoo kale waxaan idhi wasiir muxuu noqon karaa? Marka wasiir wuxuu noqon karaa waaxye waaxyahaasu asaguna waa haystaa. Xagee buu degan yahay? Waaxyad buu degan yahay, wasaaradda meesha aynu hadda nidhaahno. Sidoo kale xaggaas wixii ka dambeeya inta badan waa af Soomaali, marka farahan ka qaada. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa kulligood kuma wada jiraan buuggan. Midka labaad oo asaga daabacadda labaad haddii Alla idmo sanadkan markuu dhamaad aan soo saari doono bay ku jirayaan intooda badan. Asaga marka waxaan rabaa dhowr eray inaan ka taabto inta asaga gudihiisa ku jirta. Ereyga ugu horreeya waxaa weeye, waxaan idhi erey waxaa jira aad u tiro badan oo dadku isticmaalaan. Qofka waxa la CV-gaaga keenso markuu shaqo tegayo. Marka waxa la CV lagama guuri karo, qof walba CV buu attached ku yahay, ma bedelayo anigu CV af Soomaali looma hayo. Marka anigu waxaan idhi CV maxaa bedeli kara? Soomaaliga horaan ku laabtay. Waxaa jiri jiray waagii hore qof caan ah oo dhib badan baa la rabaa in Soomaalidu isku duuli jirta, lagu duulo oo reerkaa laga soo dilo. Marka waxaa la rabaa qofkii in la soo dilay, dee dadku goobjoog kama wada ahaan karaan, dadkan loo keenaya in la soo dilay inay goobjoog u ahaadaan. Markaase waxaa la dhihi jiray hebel haddaa soo dishaan sarwaji ka keena. Sarwaji waa maxay? Qofka waa la dilay intaan laga soo fiiqaya. CV-gu marka muxuu yahay? Waa adoo kooban. Marka waxaa idhi CV waxaa la yidhahdaa waa sarwaji, sarwaji baan u bixiyey. Sidoo kale waxaan haysanaa uniform wax la yidhahda. Iskuullada dhan uniform baa loo xirtaa, soo maha? Laakiin uniform ma rabna inaan qaadano, afkeennii waxbaa ku jira weli uniform noo bedeli kara. Marka waxaan idhi maxaa ugu dhow oo aan haysanaa annagu? Waxaan haysanaa gabdhaha Soomaalida markay labistaan waxay xirtaan shay gambada iyo diraca iyo googaradda iyo kaba wax isu egyihiin. Maxaa la yidhahdaa? Sad baa la yidhahdaa, soo maaha? Innaguna maxaan rabnaa ardo dhan inay isu ekaato. Marka waxaan idhi uniform waxay noqon kartaa sad, saasaan ku micnaya isagana. Sidoo kale waxaan haysan jirnay waagi hore wax la yidhaahdo looxjiid. Marka ardaygu inta uu casharka dhigto buu ariga ku raacan jiray, hadhow buu wuxuu samayn jiray markuu soo laabto casharkii unbuu ka bixi jiray. Ardaygaas waxbuu bartaa, laakiin hawshiina wuu qabsadaa. Hadda maxaynu haysanaa? Distance learning. Jaamacad baad iska register garanaysaa Maraykanka ku taalla, waa dhamaysata, laakiin shaqadaada baa haysataa. Marka labaa waa isku micnaya. Waxaan annaga distance learning uma baahnin, waxaan haysanaa looxjiid. Saas ayadana ku micneeyay. Mobile iyo SIM card iyo missed call iyo silent, intaas waana dhibeen. Maxaa lagu leeyahay masaajidka markaa soo gasho mobilkaaga silent geli mobile. Marka waxaa yidhi af Soomaali muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa aleen. Aleenku muxuu ahaa micnihiisu? Dee waa la isku maqli jiray oo Soomaali meesha waxarii kaa jiraan ama ubad kaa jiraan baa la maqli jiray. Marka mobilkan adoo hotel qofkiisa jooga baad wacaysaa ama message u diraysaa. Marka maxaa u baahan tahay? Aleenkiisii baad qofka haysaa. Sidoo kale Soomaalideenna hore waxay haysteen carab. Carabka afkeenna unbuu ka dhawaajay. Qofka hadduusan carab lahayn ma waxbuu sheegi karaa? Waa maya. Waagii dambe koor bay qorteen, laba qori bay ku xidheen oo waxay yidhaahdeen marka maxaan u bixinaa labadan qori? Waxay yidhahdeen waa carab, wuu koorta ku dhawaajiya. Annaga marka hadda mobile helnay, mobile keligiis miyaa la iska wici karaa? Soo in simka la geliyo maaha. Maxaa ka dhawaajinaya? Carab. Marka uma baahna SIM card inaan isticmaalno, carab waa inaan laba carab buu leeyahay mobilkaaga hadduu SIM card leeyahay isaga. Sidoo kale silent uma baahnin mobilkeena inaan gelino. Masaajidka waxaa lagu qorayaa yaar mobilkaaga. Yaar waxaa weeye koorta Markii geela aad rabtid inaa col iyo waxa aysan ku maqlin, waa la cufi jiray ama caws baa la gelin jiray. Marka waa la yaaray koortaas, ma hadlayso. Hadda mobilkaaga waad yaaraysaa, silent ma gelinaysid. Marka sidaasaan iyadana ku micneeyey. Sidoo kale haddii aad computer haysatid oo hooyada ama ayeydaa reemiya ay kula joogto oo ay u baahan tahay baasaboorkeeda inaad u dirtid qolo ay xajka aadayso kale, oo uu virus kaaga dhaco computerka, waxaa u baahan tahay inaad tira, "Hooyo, computerkii virus baa iga dhacay." Laakiin virus ma fahmaysaa? Maanta computerkaaga virus qaba igu dir bay ku leedahay baasaboorka, soo maaha? Marka waa inay fahmi karto shay, laakiin waxaa jira haddaan u sheego ay fahmi karto at least inuu iga xanuunsan yahay computerku. Marka waxaan idhi aniga virus igama dhacee, xanuun waxaa jira waxaraha markuu ku dhaco kadis kusoo booda oo kulul. Marka islaanta way fahmi kartaa, qof kastoo Soomaaliya. Marka anigu waxaan idhi virus waa qanji. Qanji waa garanaysaa, soo maaha? Waxaruhu ku dhacaa waa qandho kulul, isla markiiba way u dhintaan, inay ka kacaan waa dhici kartaa malaha. Sidoo kale see looga daweynayaa virus computerka hadduu ku dhaco? Waxay yidhaha iyagu antivirus baan ku shubaynaa. Anti bay ka hormay, laakiin luqadeenu anti ma leh, anti qanjo ma oran karno. Marka waxaanu oranaynaa xargabka markuu dadka ku dhaco waa qandho kulul. Qandhadaasayna waxaynu samaynaynaa wax loo isticmaali jiro isla markiiba laga biskoodo. Marka qofkaasi waxaa la yidhahdaa biriix buu ka yidhi. Xataa hadda waxaa jira kaniin la yidhaahdo hargabka loo cuno, biriixii keen baa dadka la yidhahdo. Marka waxaa yidhi computerka waxaa lagu shubayaa ayeeyo, waxaa lagu shubay biriix, uu fiicnaada, hadda baasaboorka waa laga diri karaa. Marka antivirus biriix baan asagana ku macneeyay. Sidoo kale internetka iyo computerka way ku qoran yihiin, laakiin ereygaan u socda waxaa weeye wireless. Internetkaaga wireless buu yahay, wire laguma xirayo. Marka maxay af Soomaali ku noqon kartaa baan idhi? Waxay ku noqon kartaa awrta midna hoggaankaa la qaban jira marka la kaxaynayo, midna inta la durfo xarigga loo duubo, surka loogu duubo baa la sii dayn jira, meesha la raba asagaa tegi kara, xarigga lama hayo. Internetkaana wire uma connect garaysna. Sidaa darteed asaga waxaan idhi waa internetkaasi waa duruf, wireless waa duruf, xarig kuma xirna. Sidoo kale waxaan micneeyey password. Computerka password baan ku xirannaa. Waxaan idhi waagii hore dadka o dhan waxay wada yaqaaneen quful maaha, waagii hore waxay wada yaqaaneen jiyeer, soo ma? Marka anigu waxaan idhi computerkaaga jiyeer baad ku xiranaysaa, waxba password ayadaa fahmi mayso. Gaariga halkaa markaan dhiganno ma parking garaysano, parking baan dhahnaa, soo ma? Laakiin Soomaaliga nagu leeyahay geela markaan waraabino waa soo kokoobaya. Waxaan samayn jirnay waa la parking garayn jiray geela, meel baa la fariisin jiray, deedna hadhow iska dare waa la dareerin jiray. Meeshaas maxaa la ohan jiray? Sabaa la dhihi jiray, sabo. Hadda gaariga wuxuu inoo yaallaa sabo, waa sabinaynaa halkaas sabadaa dhigo, qof walba parking saas weeye. Waxaan idhi gaariga brake baa la qaban jiray. Miyaan soo yarayaa? Okay, erayada intaasaan kusoo koobaya. Buugga kale baan ya ha buuggana, buugga kale oo qisooyinka. Buuggan wuxuu igu dhashay aniga inaan wax akhriyaan jeclaa. Marka buugaagta o dhan haddii akhriday waa mucjiso, guriga wax akhriday baa ka weeyey. Marka buug baan ayaan soo gatay, aad aan u jeclahay, waa la ii soo gatay, waa la ii keenay. Aayar baan marka u akhrin jiray sheekaba mar baan akhrisaa, dhowr ber kadib marka xoogaa aan yar daalanahay oo kale, buuggii baa qof iga qaaday, ima soo celin. Saxaniyow, adigu buuggaan oo kale ma qoratid? Buug baan soo qaatay, dadku sheekooyinka iga sheekeeyaan baan ku qoraa. Markuu buug noqdayna buug baan ka dhigay. Marka buugga waxaa la yidhaahdaa Qosol iyo Qiso. Waxaan rabaa hal sheeko, laba sheeko inaan ka sheekeeyo. Mid waxaa la yidhaahdaa Saddex Beri Unbaad Iga Dambayn. Saddex beri unbaad iga dambayn. Marka waxay ka timid nin boqor ah baa jiri jiro aad u xoog badan, laakiin awooddiisa ilaalsada. Marka wuxuu lahaan jiray faaliyayaal iyo dad sixroolayaal iyo oo ka agdhadhow. Qof walba marka wuxuu rabaa ninka boqorka ugu dhow inuu noqdo. Nin baa marka maalin dambe fakero, caqligiisa ka shaqaysay, wuxuu yidhi boqorka waa in aanu ugu dhowaado. Asagu wuxuu sameeyey maaqa, boqorka u tegey, wuxuu boqorow, islaamahaaga 3 beri gudahood midaa dhiman doonta. Waa ninkaa khatar weeye. Boqorkii waa yaabay, wuxuu yidhi bal waa arkaynaa. 3 beri gudahood baa midaa dhimatay. Boqorkii waa fakar, wuxuu yidhi ninkaan laba waa mid: ama waa nin faaliye ah oo wax garanaya wax soo socda, ama waa nin naagtada isagaa sumeeyo adna ku sumayn doono, awooddaada u socda. Saa darteed waa inaa horta asaga iska hormariso. Boqorkii ninkii u yeeray, shaqaalihiisana uu la ballamay, wuxuu waan la shirayaa, markaan shirka dhammaysanaa ka tegayaa, dila. Qoladii waxay yidhaahdeen waaya. Ninkii markuu u yimid garayay in jab lala maagan yahay. Boqorkii wuxuu yidhi dhegeyso, wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa niyow, dadka kale geeridooda waa ogaatay, horta adigu goormaa dhimanaysa? Wuxuu yidhi waa fakaray, wuxuu yidhi wallahi hadda inuu ku dilo bay u badan tahay, marka waa inaad ismaarayso. Niyow waxaan kuu sheegi karaa anu inay fog tahay inaad dhowdahay maaqa, laakiin keliya waxaan ogahay adiga dhimashada 3 beri baan ka horreynaya anigu. Markaasuu wuxuu yidhi haddaa kan dishid ama 3 beri ka dambaysaa. Shaqaalihiisi u yeeray, wuxuu yidhi kaalaya, wuxuu dhegeysta, ninkaan ha diline, qasriga inta u dhistaan weligii ilaaliya. Sheeko kale waxaa la yidhahdaa Caaqilkii Caqliga Xumaa. Nin caaqil ah reer buu horjoogo u yahay, laakiin asagaa ugu caqli xun, iyagoo isma dhaamaan. Marka maalintii dambe baa ribaa kirli madaxa la gashay.
Marka wuxuu ridan iyo kiligan hala kala saaree, waa la kala saari waayey. Boqorkii caaqilkooda waa loo yeeray, waxaa la ridan iyo kiligaas u kala saarnaa. Wuxuu dhegeysta, waxaas waa fududa, weligan aan ka shaqaynayno. Rida intaa ka gooyay, saa intaasaa laga gooyey. Madaxii iyo kiligii baa xaggaas kale ku dhacay. Kiligana hala kala jabshu yiri, kiligina waa la kala jabshay. Waa la farxay marka, mashxarad iyo waxbaa la qabtay oo waxaa la yidhi ninkii waa guulaysta maanta. Asaga oohin buu la fariistay. Marka waxaa la ooyeysaa baa la yidhi. Wixii waxaa la ooyayaa dadkayga haddaan dhintay yaa caqli u noqonaya. Aad baa u mahadsantihiin.
Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa marka ugu horeysa Cabdirasaaq isku dayga wanaagsan iyo natiijadii ka soo baxday oo ina hor taalla. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Cabdirasaaq. Hadda ka hor aniga laba goor buu ila hadlay. Waxaan u sheegay inaan diyaar u ahay wuxuu iiga baahdo. Dabcan de waxaan isleeyahay baahidii uu ii qabay isagaa dhammaystiray, waana laga arkaa buugga laftigiisa, buugaggaa laga arkaya wixii anigu aan u qaban lahaa isagaa qabtay oo isku dayey oo ku guulaystay. In wax la qoro runtii ma sahlana. Qoraa haddii la yidhaahdana qoraalladu waa kala badan yihiin, wax waliba itijaah bay leeyihiin, meelay aadaan bay leeyihiin. Nin wuxuu qoraa qisooyinka jacaylka ah, qof wuxuu qoraa qisooyinka khataraha iyo dhibaatada leh oo markaad akhridid aad arkaysid ama ay kugu soo dhacayso filimada tan khatarta ah oo carruurta iyo loo diido horarka ah. Qof wuxuu qoraa itijaah siyaasadeed buu leeyahay oo siyaasad buu wax ka qoraa. Marka qofku markuu qoraa yahay ama isku dayayo inuu wax qoro, waxaa loo baahan yahay wixiisu inay u kala soocan yihiin, u sahansan yihiin maskax ahaan meesha uu u socdo. Hadda aniga waxaa la yidhi qoraa ah, runtii weli ma gaadhin inaan qoraa noqdo, laakiin waan isku dayey. Wixii aan qorayna anigana waxaa ii geeyey waxay ahaayeen runtii ciil bay ahaayeen. Waan ciishooday, ciilkaasaa ii geeyey. Muddo dheer raggii xirnaa baan ku jiray. Markii xabiskaan ka soo baxay waxaan ku khasbanaaday, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad, inaan la saaxiibo. Saaxiibtinimadii aan la saaxiibay aniga iyo rag kaleeto waxayna gaadhsiisay inuu noo oggolaado joornaal magaca Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ku soo baxa, laakiin waxa uu qorahayo khatar ay tahay. Maxaa ugu horreeyey? Waana u sii sheegnay, waan u sheegnay oo waxaan idhi, madaxweyne, waxa ugu horreeya xukunkaagaan ka qoraynaa iyo adiga qora buu yidhi. Title weyn baan u samaynay, Maxamed Siyaad laftigiisa ah, bakti urursadaanu niri, bakti urursaday baanu niri. Intaa goortaan sheegnay oo laba sentence ku qornay ayaan faallaynay. Marka waay maxaana u niri? Qoraagii muxuu ahaa article-kii ugu horreeyey oo noocaas ahaa, saddex wasiir baa lagu eriyey. Saddex wasiir oo mujtamacu khaati ka joogay baa lagu eriyey. Haye baan idhi, Maxamed Siyaad sii wada buu yidhi, baktigii baa soo baxaaye. Rag badan bay galaafatay oo ilaa 30meeye ka mid ah. Keligayna ma ahayn, rag badan baa jira oo qaarna xagga jooga, qaarna dibadda u badan yihiin. Muddo markii joogay joornaalka waxaan soo saari jirin xere booliis baan ka soo saari jirin. Maxaan ka wadaa? Waxaa weeye, yacni qoraalku waa inuu itijaah leeyahay, ama siyaasad ha ahaado, ama jacayl ha ahaado, ama arrimo kale oo bulsho ha ahaado, ama cilmi baaris kale ha ahaato. Itijaah aad guul ka gaaraysid waa inuu leeyahay ama ku fashalaysid mararka qaarkood, mar walba guul lama. Marka waxaan leeyahay xagga siyaasaddana ha u dhowaanin Cabdirasaaqo, dhibtaasay leedahay, laakiin waa inaa itijaah leedahay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Soo gaabi baa la yidhi. Intaa waxaan u sheegayaa khatarta ay leedahay iyo faa'iidada laga helo qoraalnimada iyo mujtamaca waxa aad taraysid. Haddaad siyaasad ka qortid, Qayb baad la tegaysaa mujtamacii, qaybina waa kaa soo horjeesanaysaa. Jacaylka iyo arrimaha bulshada iyo qisooyinka noocan oo kale ah baa dadku kuugu hoggaansami karaa, waxaagana la akhrisan karaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenku. Haddana waxaa u yeeraynaa insha Allahu tacaala Suldaan Cabdirasaaq Xirsi, Suldaan Caweer. Soo dhowow, Suldaan.
Maskabkiisa iyo maqaamkiisa iyo sharafkiisa ku leh meesha uu fadhiyo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, siyaasi iyo waxgarad, qaybaha bulshada oo joogta oo dhan, dadkiina qiimaha badan oo soo tixgeliyey shirkan muhiimka ah oo milgada leh oo sharafta leh oo sida fiican loo soo agaasumay, dadkiina fahmay oo soo tixgeliyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mudan inta soo abaabushay oo ka soo shaqaysa. Waxaa kaloo mudan ninka maanta maskaxdiisa aynu halkan isugu nimid, kastoo xoogaa anugu aan ku kacsanayo. Gobolkan waxaa laga akhrisan jiray odaga Xirsi Faaraxa keliya, wixiisaa la isu sheegi jira. Haddana waxaan maqmaqlahayaa sheekooyin badan baa jira, xoogaa waa nala galay. Intaas waa kaftan. Walaalayaal, waxaa isku xiran af Soomaaliga iyo suugaanta. Intaasu markay isugu keen xiran yihiin, waxaa ka sarreeya oo toosh u ah oo wax kala miiri kara oo wax kala saari kara wixii Ilaahay inay yidhi, maadaama aynu muslimnahay. Cismaan Yuusuf wuxuu ahaa ninkii loo gartay oo qarankii u gartay inuu yahay sheekh, inuu yahay shaacir, inuu yahay muhandis. Tii kale maxay ahayd? Afar baa loo gartay. Keligiis buugtiisa yaa lagu qaadan jiray PhD-ga iyo masterka. Nin innaga ahoo yaqaano laguma arko dadka. Yaynaan been isu sheegin. Af Soomaaliya inaan tixgelinno ma rabno, sugaanyahan inaynu tixgelinno ma rabno, diinta inaynu tixgelinno ma rabno. Shiikheennu kuma dhinto. Shiikh caana oo Puntland ku xabaalan weligiin maqli maysaan. Inayan ka dhalanna maaha, waa ka carari jireen. Maaha qosol maaha, waa run wey, run, run wey, run. Waxay tahay marka haddaad leedihiin waa toobadkeennado, waa isdaba qabanaynaa. Dadkii sugaanyahanka ahaa oo innaga ina ka dhashay oo weliba ahaa reer Puntland oo weliba ahaa waddanka kan Gaalkacyo la yidhaahdo, gobollada dhexe la yidhaahdo, ciiddana waa ka badan yihiin. Qaarna taariikhdoodii baa taalla, qaarna waxaa yaalla iyagii baa nool oo jooga. Waxaad gaadheen inaydan xataa aqoon oo shirka uga yeerin. Maanta haddii laynoo soo gabiyo, waxaa la yidhahdaa gabayga taariikhdii nebiga nagaga rid buu oran jiray Cabdulaahi bin Rawaaxa. Waad garanaysaa, soo maa? Ninka gabayaaga iyo ninka suugaanyahanka waa diamond wey. Soo dhagaxa diamondtu kuma yara. Gabdhaha Soomaaliyeed Xalimo Soofaa u haysan jidhay hal buraanburo oo ay leeyihiin, gabar xafidsan iyo nin xafidsan ma laydinku arkaa, ilaa waa suugaani. Haddaba ogaada, qofka raba inuu af Soomaali barto waa inuu suugaanta bartaa. Maxaa yeelay dhuuxa af Soomaaligu markii la garan waayo, waxaa lagu raadiyaa gabayga iyo suugaanta lagu raadiyaa. Tafsiirka ninka la barayo inuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey inuu dadka u akhriyo, ilaa iyo 2000 oo shacir la baro oo salkooda iyo erey walba waxay ku yihiin la baro. Diinteenna waxaa ka mid a markay soo degtay aayado La aqoon waayey oo caraabigii reer baadiyaha ahaa iyo gabay lagu helay baa jira. Ninkii diinta u dhabagalay oo siirada akhristay oo tafsiirka akhristay oo lowyuhu ku burxeen oo caqliga leh baa garan kara. Hadduu hadlayo qofku waa inuu cabqari luqadeedna yahay, cabqari diineedna yahay. Labadaa midna hadduusan ahayn waa ila tahay weeye iyo warkii reer Mudug. Hadalku waa ka maqnow, ka miigaysa afkaaga, iska daa murankiisoo weligaaba ka maaran, ama waa midka khayrka iyo danta loogu muraadiyo murtidiisa abbar. Ruuxa maamulayaana hadduu rabo gabar ha noqdo, ruuxa maamulayaana abwaan loogu majeertay. Abwaan waa qof Ilaahay weel siiyey uu wax ku shubto, caqli leh, niic wax iskale maaha iyo luuqada yaqaan iyo ree hebel baana. Abwaan loogu majeertay iyo ha ahaado mas-uul. Mas-uul yaa noqon kara? Mas-uul waxaa noqon kara qofka waxa xun iyo waxa san oo Ilaahay ina faray kala yaqaan oo aqoon diineed leh. Awal caqli buu lahaa, laakiin waa indhala'ya, waxbuu bartay. Ruuxa maamulayaana abwaan loogu majeertiyo ha ahaada mas-uul wixii Eebba mamnuucay iyo wuxuu noo diray Maalik iyo mushabahaadka yaqaan. Waa saddexda diintu ka koobanto: ina alxalaala bayina wa ina alxaraama bayina wa baynahumaa amuuru lmushtabahaat. Soo maaha? Culimmadii ma joogaan? Waa nabca ay culimmadu markay joogaan, xaasidna ma ahi, laakiin muddo badan baan idin maaweelin lahaa haddii aan culimmadu joogin. Soo angaabin mayo. Nooca igoo kale haddii loo dhiibo mikrofoonka, maalin baa loogu talagalaa. Bannaanka aynu kala marro. Labadaasay ku jidhaa qof diinta yaqaan oo waxa uu diidayo oo mujtamaca muslimka ka leexinayo iyo waxa uu muslimka u dirayo iyo waxa mushtabahaadka oo caqliga lagu garto qof kale yaqaan, iyo qof sugaanyahan ah oo cabqari ah oo waaye arag ah lahayn. Waxaan ka mid ahay dadka la aqoon waayey. 5 sano iyo 7 bilood baan u xiraa. Qofkii ugu horreeyey oo Afweyne u gabyaan ahaa Maxaa Siyaad Barre. Intaasaan ku gunaanadaya. Waa maalintii inta la toogtay Dheel, isla wiiggiiba wuxuu u yeertay Tumey oo barakuuro ka dhigtay. Wuxuu u yeertay awal darawal waxa u ahaa Cabdimadoobe. Wuxuu u yeersan jiray 19 baan jiraa markaa. Walwalkay haye iyo Maxamedow wahanka uurkayga walaacay qabsaday, sheekadan waayaha ilaaway, walbahaarka laabtiyo qalbiga wahabka lay saaray, waleed cadkalimeerka iyo gooni walaglaynta wanahaarka ciriddan fadhiyo, wiiradii iyo boorka wejiga i bedelan, ogadaan wada madoobaaday, wax la cuniya caanaba waxaan dhuni uga wabtay, walaasida lo'aad iyo waxaan walaaqad u diiday, wiqyaha i dheeraaday iyo weyda hilibkayga, wantacawga caatada xubnaa kala wareegaya, santaa wahsaday, lafyahan waari soconayo, wasin dhexe ileylkii hurdada waalikaga boodka wiiwiida qarow, qayladan koruu wariyoobayay, weylaalistii xalay waxaan walagadoobayay, cidlo wehella'aaneed waxaan wiila ugu leexdaan la waantoobay. Waa xaajo waafiya wayse iyo cirooliyo ninkii waraca mooyaane wadar ma oga. Adnigu halkan way ka leedahay oo waayeelka joogiyo qarniga waa ka weyn tahay. Waxse anaa ogey mee wadnaa Faarax waa yiri, Faarax Golole baa yiri, war anaa haya, wadna yaa haya, anse waaban maayo, rag baa weer cadii xiray ee waageer u dhigo haatan yaan ku warramayaa buu ah. Warhootada wareentiyo haddaan warafka loo tuurin, waabay maliidlihi shardi ay wadanihii goyso, iyadaa wadkad moog ilaa waabka loo galahe, wax ma dhaanno xunshadii tukuhu sheegay waa hore. Baroortuna wankii kuma ekee dhima waqdhacdi bi. Waxaa weysha loo xiray inaan dibigu waarayn, warmiin la tumay saakay baa soofo loo wacay, hadkoo wabxiya geeridii haatan waa weli wagar baa jirtahe looma tegin, waa ka waasacanoo walqasha iyo waxgooyada iyo laaban warid iyo weydaarsan xaajadu halkaad wax uga jeedaan. Gabaygaas Ilaahay khalay baan ku dhaartay, saddex jibbaar waa haray. Bahalka waa laygu haystaa. Waxaad yeelaysaan wixii aanu u soo cagabeellay oo ku dhalannay weeye waxa aad meesha ku haysaan. Qalinka iyo buugga ninka maanta wax qoray xoog ha loo yeelo, bahalkana ha la gato.
Wabilaahi towfiiq.
Soo qabanqaabiyey iyo saxaafadda, culimmada, dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal ma harin, waana jamce, wax badan baana ma garanaysaa wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Keliya waxaan u mahad celinayaa qoraagaan u mahad celinayaa, ninkii buugta qoray oo labada buug qoray, waa u mahad celinayaa. Aad buu u mahadsan yahay maskaxda iyo maalka uu ku bixiyey iyo dadaalka badan uu soo galay iyo akhriska iyo qoraalka badan uu sameeyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Innagana waxaan leeyahay sidoo kale, qof walba ha isku dayo inuu aad wax u akhriyo oo aad wax u qoro oo buugaag qoro oo aynu wax ka tagno kulligeen. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkuna waa xiran yahay.